Laakiin cidda dimuqraadigu ay keenayso oo madaxweynaha ah eedeynaysa, ama ha ku eedeeyaan inuu age noqday xoogaa iloonshiyaha iyo hadallada oo public ka yirahdo ay isdaba marsan yihiin, ama macangagnimada iyo tanaasul la-aanta ha ku eedeeyaan. Trump oo campaign xoog leh ku jira baa isna soo socda. Xisbigiinu maxay tahay waxa u weyn oo Biden ku xushay oo isaga uun ay u tahay inuu issharaxo?
Horteeda dhibaatada jirta waxay tahay
Hodan hadda wax ka sharqaminaysa Republicaanku inuu Soomaalida ku eedeeyo dad tuuga ah oo wax dhaca oo horena waxaan filay ayaan dhowtaxa miidiyaha qabsatay lacaga fara badan oo Soomaalidu ay xoogaa aadna umay sii badnayn, aad baa loo bunbuuniyey saan filayo. Marka arrimaha tuugnimada iyo lacagaha la cunayo oo dimuqraad Republicaanku ku eedeeyaan Soomaalida, wax ma ka jiraan laftigooda?
Waan istaagay oo anoo xitaa gacantu igariiraysa. Waan xusuustaa markii mikrofoonka aan qaadanayay ba waxaan ku iri, meeshan waxaynu isugu nimid Islamophobia iyo racism, Muslim nacayb iyo jinsi nacayb inaan faafino mise inaan ummadda u shaqayno?
Weli ma arag anu kulley qof Republican ka sharaxan ama Republican u wato. Maxay tahay marka xiriirka dimuqraadiga iyo Soomaalida ka dhexeeya? Soomaaliduse maxay Republicanka uga dhex muuqan laayihiin? Oh, magaalooyin kala duwan baad koley booqatay muddo yar gudaheeda. Xamarood si gaara u ammaantay marka laga soo kaco, magaalooyinka aad tagtay, magaalada aad istiraahda magaalada Aleylaha meesha Maraykan ah ku laaban aad aada uga heshay, yacni ma sheegi kartaa magaalo aad ka heshay?
Magaalada la dhaho Garoowe. Garoowe waa magaalo dhisan. Waxaan aad uga helay horteeda city plankooda. Qofkii city planka u sameeyey qof wuxuu ahaa genius ah. Magaalada say u dhisan tahay, wadooyinkeedu say u dhisan yihiin, yacni 2 a.m. in the morning baad makhaayadda shaah ka qabsan, wax dhiba ma jiro, in security concerns ma jiraan. Magaalada marka aan isleeyahay magaalada aad isleeyahay Soomaali, yacni Soomaaliya way ugu nabadgeliyeysan tahay, way ugu horumarsan tahay. Of course kuwaana tegin baa jira, so magaalooyinkaana tegin kama hadli karo. Garoowe laakiin waa magaalo dhisantay, si qurux badan loo dhisay, investment fara badan la geliyey, nabadgelyana ka jirto.
Wax intee leeg baa joogta Garowe?
Garoowe waxaan joognay 3 habeen.
Marka everything waad ka heshay, madaxtooyada soo dhisan tahay iyo
Madaxtooyadooda dee waxba Maraykanka waxba wax yarbay Madaxtooyadoodu waa dhisan tahay dee.
Madaxtooyada waa sidaan uma arag.
Xitaa waxay meesha waa lagu beeray in meesha madaxtooyada geedo oo laga keenay different countries. Markay ii sheegayeen, kuwan waxaa laga keenay China, kuwan waxaa laga keenay Taiwan, kuwan waxaa laga, so aad bay investment fara badan baa la geliyey in la dhiso. Shan iyo laba 27 sano bay horteeda nabadgelyo haysatay. So magaalooyinka kaleeto markii loo fiirinayo waa also waa in la fiiriyaa caqabada la-aanta. Kismaayo iyo Muqdisho oo kaleeto the last 27 years ay Garowe nabad ahayd, iyaga dagaal iyo buuq iyo qeylaa ka taagnaa, so comparisonkooda would be unfair. Laakiin magaalada Garowe dhan waan kasoo helay shaqsi ahaan.
Kasoo heshay. Marka kulanka oo kaleeto, siyaasiga markuu halkan ka tago oo madax halkaa joogta la kulmayo, xoogaa wuxuu dareemaa wax uusa filayn. Yacni badanaa madaxda waddankii joogta way ka duwan yihiin halkan. Halkan siyaasiga la kulmaysid on time baa kula kulmaysaa, si nidaamsan baa loola kulmayaa. Halka laakiin 15 qof oo ka sokayso hubaysan, kuwa garab taagan qaarkood oo isgaranayn. Kulanka madaxda oo kaleeto, haddaad tusaale usoo qaadatid Puntland oo kaleeto, markaa madaxda la kulmaysay si qaab nooc ayaa u kulanteen?
Walaa Puntland waxaan tagnay baarlamaanka, madaxtooyadan tagnay. Baarlamaanku wuu xirnaa maadaama doorasho ay ku jireen. Madaxtooyadan tagnay, madaxtooyada they were expecting us, iyagoona sugaya oo diyaaraan u tagnay. Markaan saa u tagnayba wasiiradii waxaasaan laga yeera sheekeysanay for about 10 15 minutes. Madaxweynihii baa noo yimid. Madaxweynaha si fiican noo soo dhaweeyey, wafdigii la socduu soo dhaweeyey. Aniga madaxweynuhu waqti gooniyaan isu helnay oo muddo saacad, 2 saac, ma xusuusta intay ahayd, laakiin muddo waqti fiican baan isu helnay inaan si fiican u sheekeysano. Nin mataqaanaa humble ahoo aada u faraxsanoo, even though stresska ku furnaade maalintii Waxaan tagnay doorashada habeenkii xildhibaanadiisa lasoo dooranayaan tagnay oo kurbo badan ay ku taagnayd, laakiin walaahi si genuine uu noo soo dhaweeyey.
Doorasho.
He went out of his way inuu uu mataqaanaa uu ka dhigo inuu na dareensiiyo inaan waddankeenii joogno. In generalna from Muqdisho, Garoowe, Laascaanood waa idiin sheegay, geelal baa naloo qalay.
Laydin qalay.
Laascaanood markaan tagnay.
Laascaanood baan rabaa inaan ku weydiiyo. Laascaanood baa booqatay, magaalo adoo halkan jooga aad taageeraysid oo qadiyadooda ka shaqeynaysid ood garab u ahayd, dadka ka yimaadana saaxiibo ahaydeen bay ahayd, that's why aa u taageertay. Bal Laascaanood iyada nooga waran, geel baa lagu qalay, si guud magaaladu sidee u ekayd marku dhex lugaysa?
Sax. Laascaanood horteeda wax yar baan joogay, muddo yar baan joogay. Subax baan tegay, galabtiina waan kasoo noqday. Laakiinse waxaan u tegay dad aad iyo aad iyo aad soomaalinimadu ay ugu weyn tahay oo qadiyadda Soomaaliyeed aad ay ugu weyn tahay. Si fiican baa la iisoo dhaweeyey, garaadyadii, madaxweynihii, dadkii community leaderska ahaa. Qadaan la cunay, waan la sheekaysanay, magaalada waan dhex maray. Magaalada horteeda dhibaato fara badan baa soo gaartay intii hadda ay jir waxaan buuqan uu jiray, meelo fara badan oo mataqaana madfac lagu dhuftay oo dugs iskuullo ama isbitaallo ama guryo dad leeyihiin oo shacab leeyihiin. Waxaasoo idil waan soo arkay, laakiin ma waxaasoo idil waxaa ka weyneyd dadka niyadooda, dadka meesha jooga, dad niyad fiican oo dhib inay ku dhacayba aadan moodeyninoo, maasha Allahyo, qiiraysanoo iska faraxsanoo ku qanacsan soomaalinimadooda oo aad u wanaagsan bay ahaayeen.
Waxaan rabaa inaan hal mar kusoo laabano Maraykanka. Xildhibaan Hodan, siyaasadda Maraykanka aad ka baxday, baad rajeynaysaa inaad mar dhow iska wareejiso. Horta hadda weli waa haysaa?
Ha, xilka waa.
Goorma dhacsa doorasho u dambeysa?
Doorashada November bay dhacaysaa, soo xil wareejintu waa January, insha Allah, next year.
January.
Ha.
Doorashada soo socota, saddex doorasho isku xigtaa gashay oo dhibco fiican kusoo qaaday.
Sax.
Doorasho socota ma is leedahay xoogaa ka maqnaanshahaagu codkii Soomaalidu ay ka helisay dadka kaleeto, bacdamaa markii u horreysoo kaleeto campaign weyn baa gashay, laakiin markii dambe dad aa isbarateen baa kuu codeynayay?
Sax.
Qofka gelaya doorashada soo socota, ka maqnaanshaha wax saameyn ku keenaysaa ma is leedahay?
Maya, isma lihi, maxaa yeelay gabadha kursiga hadda xisbigu uu wato ee kalsoonidiisa uu siiyey waan la shaqaynayaa. Dadkii aan aqaanay oo dhan ee xaafadda deganaa waan ku xiray. Aniga laftirkaygu lobbyist inaan noqdaan rabaa, soo dan badan baa iigu jirta inuu Dimuqraadigu houseka helo, so waxaan ka shaqayn doonaa in badan inaan codka Soomaaliyeed soo saaro doorashadan soo socota, si aan houseka aan Dimuqraadiga uu ugu guuleysto. Shaqada aan qaban doona ii fududayn doontaa.
Hodan, xisbiga aad taageeraysid welina aad rabtid inaad sii garab istaagtid, waayo dhaweyto dadka adigu aad matashida Soomaalida ahi aad bay xisbiga uga soo horjeedeen. Qaarkood banaanbaxyaba ka dhigayeen inaan mar dambe loo codeyn doonin. Arrinta loo haystay ugu weynna waxay ahayd kalsooni darrada keentay arrintii Falastiin oo madaxweynaha idinku aad dadka hor keenteeni uu aad u taageerayay. Arrintaa ma is leedahay Soomaalida iyo xisbiga kala fogaansho weyn bay ku keenaysaa, bacdamaa Soomaalida ay muslimiin yihiin?
Way ku keentayba, walaalo. Anigu arrinta Falastiin, anigu dadkii uncommittedka u codeeyey baan ku jiraa ee pressureka saarayay madaxweynaha iyo xisbiga Dimuqraadiga inay arrintan ka noqdaan. Sababta uncommittedka in campaignka ah loo bilaabayna waxay ahayd in hal mar madaxweynaha afkiisa uu kasoo baxo xabad joojin hala sameeyo. Sidaynu ognahayba dee, dad shacaba iyo dowlad hub haysata oo dowlado waaweyn ay taageerayaan inay dagaal galaan, yani dagaal lamaba dhihi karaba dee, waxaa uun la dhihi karaa uun waa genocide. Maxaa yeelay dagaal waxaa la dhahaa markii laba dowladood oo labadooduba ciidankoodu ay isku hor yimaadaan, ama ha kala awood badnaadaan ama ha kala awood yaraadaan, laakiin ciidan baa iska hor yimid. Waxaa hadda Falastiin ka socday ilaa iyo October of last year wuxuu ahaa dad shacab oo masaakiimiina oo dowlado waaweyn ay taageerayaan ay maalin walba gumaadayso. Marka arrintaas anigu xisbiga Dimuqraadiga waan kaga soo horjeeday, dad badan oo Dimuqraadiga ka mid ah yaa kaga soo horjeeday, dad badan oo muslimiin ah yaa mataqaanaa kalsoonidii ay xisbiga Dimuqraadiga ku qabeen kala laabtay. Saameynna way nagu yeelan doontaa oo xisbiga Dimuqraadiga waan aaminsanahay inay saameyn ku yeelan doonto alamaa ay isbeddel xaggooda uu ka yimaado oo madaxweynahooda uu ku dhawaaqo ama dadka xisbiga Dimuqraadiga mas-uuliyiinta ka ah ay ku dhawaaqaan xabad joojin iyo arrinta Falastiin in wax laga bedelo. Ilaa iyo haddana October bay sheekadan bilaabatay oo sanadkii hore, ilaa hadda waan sugaynaa, welina ma aanan taa helin. Marka wixii uncommittedka loo bilaabay waxay ahayd in la saaro Culays la saaro madaxweynaha iyo xisbiga Dimuqraadiga. Waxaad moodaa in weli taas arrinta aan lagu guuleysanin, oo ilaa iyo hadda Madaxweyne Biden waxaan ka sugaynaa, war xabad joojin dhaba ha samayso Israa'iil oo dadkan ha laga daayo dilka. Marka dee marmarka qaarkood siyaasaddu waxay kula gelaysaa meelo aad dhiiqa ah, dhiiqada unbay ka mid tahay siyaasadda. Maxaa yeelay, yacni annagu dad muslimiinaan marka koowaad nahay. Dadkan muslimiinta ku jira siyaasaddan iyo xisbiga Dimuqraadiga, muslimnimadaa ka horeysa siyaasinimada, bini aadanimadana way ka horeysaa siyaasinimada. Arrintan bini aadanimaduna way diideysaa, muslimnimaduna wuu diidaya, jiirka naxayana wuu diidayaa.
Diidaya.
Marka dhib baa kuley arrintaas aan aaminsanahay inuu nooga imaan doono, laakiin rajaan qabaa, weli waqti baan haysanaa, in madaxweynaha iyo xisbiga Dimuqraadigu ay wax iska bedeli doonaan arrinta Falastiin.
Falastiin. Arrinta kaleeto waxaa weeyaan dadka taageera dimuqraadiga, dadka aan taageerin marka dimuqraadiga weli taageerin ama taageerayay, kuwo badan oo dad badan oo waxaa jira dimuqraadiga taageero u ah, laakiin cidda dimuqraadigu ay keenayso oo madaxweynaha ah eedeynaysa, ama ha ku eedeeyaan inuu age noqday, xoogaa iloonshiyaha iyo hadallada oo public ka yirahda ay isdaba marsan yihiin, ama macangagnimada iyo tanaasul la'aanta ha ku eedeeyaan. Trump oo campaign xoog leh ku jira baa isna soo socda. Xisbigiinu maxay tahay waxa u weyn oo Biden ku xushay oo isaga uun ay u tahay inuu is-sharaxo?
Horteeda dhibaatada jirta waxay tahay madaxweyne fadhiya oo isagii weli ku leh waan rabaa kursiga, qasab lagama qaadi karo yacni.
Laakiin cidda dimuqraadigu ay keenayso oo madaxweynaha ah eedeynaysa, ama ha ku eedeeyaan inuu age noqday, xoogaa iloonshiyaha iyo hadallada oo public ka yirahda ay isdaba marsan yihiin, ama macangagnimada iyo tanaasul la'aanta ha ku eedeeyaan. Trump oo campaign xoog leh ku jira baa isna soo socda. Xisbigiinu maxay tahay waxa u weyn oo Biden ku xushay oo isaga uun ay u tahay inuu is-sharaxo?
Horteeda dhibaatada jirta waxay tahay inay ka wataan, laakiinse Biden oo wax iloobaya ama ma taqaannaa dhib geysanaya ayaa 100% dhaama ninka waalan ee isagana noo soo dhaaranhaya.
Soo dhaaranaya.
Kaas marka Ilaahay horta kaasa naga qabto. Dhibkiisana waan aragnay. Waxaan u malaynayaa haddana hadduu yimaado dhibku inuuna kasii badan doono intiisii hore.
Soomaalida taageeraysa faraha badan ee ninka aad leedahay uu ka dhib badan yahay ninkan taageerada u ah, maxay ku taageerayaan ba is leedahay?
Walaalow, horteeda dee I don't want dadka inaan u hadlo anigu oo carabkoodii noqdo, laakiinse waxaa isku soo hagaagay ninkan markii la doortay iyo COVID 19kii lacagihii la bixinayay. Dadka Soomaalidana waxoogaa iska yar macaan jecelo. Haddaad weydiisa mid walba wuxuu ku dhihi Biden markuu Trump joogay lacag baa nala siin jiray. Dee lacagta Trump idinma siinina, dowladda Maraykanka idin siisaye. Waxaana laydin siiyey dhibaataa jirtay. Trump wixii ugu horeeyey ee uu qalinka mariyo markii la doortay madaxweynenimo wuxuu ahaa Soomaalida ban keeda iyo Muslim ban kii. Waa the first executive order uu u saxiixo xafiiska maalinta uu fariistay. Waxaan aaminsanahay hadda hadduu soo laabto kii ku ka weyn inuu saxiixi doono. Wuubana yiri dee, haddaad dhegeysato speechyadiisa, diyaarado gooniya xitaa u sameynaya buu yiri, every qof kasta oo Maraykan sharci ku lahayn diyaarado gooniyaan u sameynaya lagu qaado oo wadanka lagaga saaray. Yacni marka annaga ma 500-ee mar noo soo dhacday baan fiirinaa, mise valuega iyo dadkeena iyo dhibaatada loo keenay? Yacni 4tii sanuu joogay faamiladii waa kala xanibneen dadkii. Maada xitaa qof Soomaaliya jooga sponsor, qof Soomaaliya sponsor maada u diri karin ama fiisa maada u diri karin, maxaa yeelay waxay ku jirta Soomaaliya wadamadii la ban gareeyey ee la geliyey dadka aan imaan karin Maraykanka. Marka inagu dee ma waxaan danaynaa in yaroo oo lacagoo noo soo dhacaysa, mise waxaan danaynaa in danta guud? Danta guud Trump inooguma jirto. Nin Muslim neceb oo immigrant neceb oo yacni asaga oo idilba waana de yani qof criminalna weeyaan ba. Hadda waa tii la charge gareeyey maalin dhaweyto ee uu sentencing sugayo. Marka ma aaminsani inay wax danaa noogu jirto, laakiin waan dareemayaa inay dad jiraan isleh maadaama uu Biden uu arrinta Falastiin uu ka gaabiyey, waa inaan Trump u codaynaa.
Laakiin tani waa kudka guuro qanjo u guur miyaa la dhihi jiray.
Hodan, Soomaalidu haba iska taageerto, makhaayadaha ka taageerta Republicanka. I think qof walba oo Soomaaliya oo maanta siyaasad kusoo baxay wuxuu garab iyo taageero ka helay xisbiga Dimuqraadiga. Waana sida hadda Soomaali kasta oo siyaasadda maanta Maraykanka ku jira, weli ma arag anigu kulley qof Republican ka sharaxan ama Republican u wato. Maxay tahay marka xiriirka Dimuqraadiga iyo Soomaalida ka dhexeeya? Soomaaliduse maxay Republicanka uga dhex muuqan laayihiin?
Walahi su-aal fiican weeyaan su-aashaas. Waxaan jeclaan lahaa Republicanka in la weydiiyo Soomaalida maxaa ku nacdeen. Horteeda mid haddii la dhaho dhinaca waxyaalo waxaa jira aan Republicanka aan isaga yara dhownahay oo waxyaalahan mataqaanaa dadkan aan isku jinsiga ee isguursanayay iyo abortionka ama ilmaha la soo ridayo, waxyaalaha waxaa moodaa inaan Republicanka isagaga dhownahay. Laakiin problemka Republicanka haysto wuxuu yahay ilaa iyo hadda waxay fahmi la'yihiin dadkan ajnabiga ah ee wadanka ku cusub, cod baa idinkaga maqan. So taasi iyaga failurekooda iyaga arintaas iyagaa ka gaabiyey. Maxaa yeelay annaga markii qofkiina soo dhaweysta unbaan soo dhaweysanaynaa. Xisbiga Republicanku xitaa markaan biilasha aan houseka marinayno, baarlamaanka marinayno, magaca Soomaali hadday ku arkaan furkay tuuranayaan. Waxay leeyihiin dadkani waa tuugo, dadkay dhacaano, wadankay dhacaano, wadankay rabaan inay dhacaan dhibsadaan. Xitaa hadda markii aan arrinta Uber iyo Lyft aan pass garaynayn maalintii ugu dambeysay, 7 saacadood baan waxaan ka hadlaynay Uber iyo Lyft baa laga hadlayaa oo ah private company oo mataqaanaa dad ride share oo gawaarida dadku ay raacaan ah. Iyaguna toddobadaa saac waxay ka hadlayeen yacni Soomaalidu waa tuugo, dowladda lacagteedii bay soo dhameeyeen, waxay rabaan haddana inay lacagtii private entity kambaniyada privateka lacagtoodii inay dhacaan.
Kambaniyada.
Marka soo dhoweyn fara badan ma aanan ka helin xisbiga Republicanka so farna, yacni waxna raba maanan ku arkin. Marka way adag tahay qof adigii horteeda jiritaankaagii rabin, Islaam nacayb, jinsi nacayb, soo galooti nacayb, waxyaalo fara badan oo isugu tegay yaa sababaya. Hadday laakiinse ay fahmi lahaayeen inay dadkani yihiin horteeda dad conservative ah oo diintooda aada ugu adag oy valuega ay dareemi lahaayeen inay soo jiidan karaan dadkan oo dhinaca diinta ka soo jiidan karaan, waxaan u malaynayaa mar hore inay soo jiidan, laakiin ma aysan fahmin taa weli.
Hodan hadda waxaa ka sharqaminaysa Republicaanku inuu Soomaalida ku eedeeyo dad tuuga ah oo wax dhaca oo horena waxaan filay ayaan dhowtaxa miidiyaha qabsatay lacaga fara badan oo Soomaalidu ay xoogaa aadna umay sii badnayn, aad baa loo bunbuuniyey saan filayo. Marka arrimaha tuugnimada iyo lacagaha la cunayo oo Dimuqraad Republicaanku ku eedeeyaan Soomaalida, wax ma ka jiraan laftigooda?
Horteeda waxna waa jiraan, waxna waa lagu dardaraa. Mahadow, wax way jiraanoo Soomaalidu waxaan nahay dad horteeda aad u galgal badan baynu nahay. Waxbana kama fiirsano. Wadankan 500 oo sanuu jiraa, sharciyuu leeyahay. Sharciyada waxaa loo sameeyey inay dadka kala hagaan. Marka inagana hadda aniga Soomaali waxaan aaminsanahay waxa ugu dhib badan ee qofka Soomaaliga aad dhihi karta samee waa inuu sharciga raacaa. So sharcigii aan ka bood ka korboodaynay unbaa dhibkan inoo keenaya. Laakiin wax buunbuuninna way jirtaa oo dadkan marnaba kama marna meesha. Muslim baan nahay, dad madow baan nahay, dad soo galootiyaan nahay. Intaasiba waxay inoo keenaysaa nacayb fara badan. Haye, waxaan nahay dad raba inay wax ka bedelaan siyaasadda Maraykanka, siyaasadda Minnesota, dhaqaalaha, dad raba inay wax ka bedelaan baana ama wax ka bedelay. Taasina waxay inoo keenaysaa nacayb oo zaa'id ah. Inagoo marka dadkii oo dhan inoo fiirsanayaan oo lagu leeyahay dadkan 20 ama 30 sano ka badan meeshan aan joogin sidey horumarkan ku gaareen, yaa dhacdhaceennuna waxoogaa yara fara badan yahay. Marka waxna waa ka jiraan, waxna waa lagu dardaraa. Dadkeennu waxaan aniga aad u jeclaan lahaa inaan dadka ku baraarujiyo sharciga inaan raacno. Sharcigu inuu ku hagaa loogu talagalay, inuu adiga ku protect gareeyaa loogu talagalay.
Marka haddii aan sharciga raacno, wadankan waad ka noolaan kartaa, horumar baa ka gaari kartaa, waa ka shaqaysan kartaa. Laakiin haddaad sharciga burisid, soon or later kii lasoo qabtaa tahay. Marka waxaan aad ugu baraarujin lahaa dadka Soomaaliyeed: shaqaysta, meel walba gala, wax walbood qabsan kartaan qabsada, laakiin sharciga hala raaco.
Sharciga hala raaco. Hodan, dad badan baa xisbiga Dimuqraadiga waxyaaba kala duwan ku dhaliila. Wax ugu badan ee dadka Soomaaliyeed, inkastoo dadka Soomaaliyeed codkooda uu dimuqraadiga yahay, haddana inta diidani maxaa islada way ku diidan yihiin xisbiga, inkastoo anigu aan filayo inuu yahay xisbi arrimaha gaar hoosta ha ku wato, laakiin xisbi nabadeed oo aan Islaamka necbeen inuu yahay? Dimuqraadiga maxaa lagu neceb yahay marka?
Horteeda in dadku meel walbay joogaan, mar walba waxun baa la isku khilaafaa. Wax 100% dadku isku raacsan yihiin waa yaryahay. Xisbiga Dimuqraadiga aniga waxaan aaminsanahay 90% inaan ama 95 ama ka badanba aan horta valueska waa dad dadka danta yar in la daryeelo raba, waa dad raba in dadka soo galootiga lasoo dhaweeyo, waa dad mataqaana raalli ka ah isdhexgalka bulshooyinka, aaminsan yacni theoryga ah uplift from the bottom, qofka ugu hooseeya in kor loo soo qaado si ummaddu ay u wada mataqaanaa horumar u wada gaarto. Intaasoo idil waa waxaa inaga diinteennana ay aaminsan tahay, inagana aan aaminsannahay. Maybe khilaafyada yaryarka ah ee waxyaalo yaryaroo waxaa jira arrintan dadka jinsiga isku laba isku jinsiga isku guursanaya ama arrinta abortionka, ilmaha lasoo ridayo, qofka inuu waxyaalahaasina markaad fiiriso waa wax is aad u yar, impactigooda uu aad u yaryahay markii loo fiiriyo waxa aan dadkan iskaga raacsannahay iyo waxa aan yacni innaga dadkeena Soomaalida statekan ku nool waa dad danyar ah bay u badan yihiin. Way jiraan dad Soomaaliya oo mataqaana horumar gaaray, maasha Allah, Allah u siyaadiyo, laakiin faamiladu waxay u badan yihiin dad danyara.
Dad danyara.
Annaga marka dadka danyarta ah, dadka daryeelaya, dadka u doodaya in guryo mataqaanaa in raqiisa la helo, dadka u doodaya caafimaadka in dadka loo mar walba loo wanaajiyo, dadka u doodaya in businessadeena la garab qabto oo la taageero, waxaasoo idil dadka u doodaya inaan ani waxaan aaminsanahay ay danteenu taas ku jirto. Waxa ay iyagu gooni ahay ay u ololeynayaan de iyagaa iskale goonidooda u leeyihiin. Laakiin xitaa taa laftirkeeda haddii la fiiriyo, yacni qofka bini aadanka innaga sidaan u rabno xuquuq, qof walba inuu xuquuqdiisa loo daayo oo loo ogolaado. Innagaba xuquuq baan wadankan ku leenahay. Muslimnimo in laynagu ixtiraamaan rabnaa, madownimo in laynagu ixtiraamaan rabnaa, waxaan rabnaa dad soo galootiyaana soo galootinimo in laynagu ixtiraamo, Soomaalinimo in laynagu ixtiraamo. Marka so long as aan lagugu qasbaynin fikirkayga qaado, qofka inaa ixtiraami kartid oo dhihi kartid: "War adiguna Ciisa bidiin wa Muusa bidiin, adigana fikirkaaga hayso, aniguna kaygaan haysanaya, waxba yaynaan isku darsanin, wixii danta guud unaan ka shaqayno."
Muusa bidiin. Ka shaqeyno.
Sax.
Xildhibaan Hodan, xisbiga aan maanta dhan ka sheekeysanaynay, waxyaabaha u waaweyn oo hadda lagu ammaanay waxaa ka mid ahaa in intuu hadda joogay ay waddanka yimaadeen ku dhowaad 10 milyan oo immigrant ah oo meeshan borderka ka soo galay. Soomaali baa ka mid ah, kumanaan ah oo stateka hadda aan joogno si badan u jooga. Xisbigu siyaasaddu ka aaminsan marka laga yimaado, Hodan Xasan ahaan, dhalinyaradaas taageeradaada iyo jihayntaa jihayn kartid iyo dhalinyarada bal maxaa ka leedahay waddanka yimaaday?
Dhalinyarada wadanka yimaaday anigu waan soo dhaweynayaa. Aniguba mar baan wadankan soo galooti ahaan kusoo galnay, anagoo qaxooti ahoo mataqaanaa kabala soo galnay. Marka arinta ah in dhalinyaradaas laga caawiyo siday sharciga ku heli lahaayeen, laga caawiyo siday shaqo ku heli lahaayeen, laga caawiyo siday guryo ku heli lahaayeen, dibadejin loo suubiyo, waan aaminsanahay. Caqabadda keliya annaga naga haysata state ahaan baa waxay tahay wixii immigration ku saabsan oo dhan waxaa la siiyey federaalka, so stateku shaqaba kumaba lahaba wixii immigration ku saabsan. Laakiin aniga personally, shakhsi ahaan, waan aaminsanahay in stateka Minnesota uu soo dhoweeyey dadka dhalinyarada soo galootiga ah ee raadinaya inay noloshooda dib u dhisaan, ee raadinaya opportunitygii ay mataqaanaa in mustaqbal ku dhisan lahaayeen.
6 sano waxaad ka mid ahayd aqalka hoose ee stateka Minnesota. Marka laga yimaado dhowrka bilood ee kaaga harsan joogistaada aqalka, Waxay kuugu caqabada badnaa, Hodan ahaan, as dhehaysid waxaa noocaasoo waaga igu dhacay ma ilaawi kara, maxay yihiin?
Caqabado fara badan baa soo maray, maxaa yeelay waxaan ahay gabar muslimad ah oo xijaab qabta. Caqabadda horta ugu badan waxay tahay dadkan cadaanka waxay aaminsan yihiin haddaaba dumar xijaab, qof xijaab hadduu qabo, inuusan qofku uneducated uu yahay, uusan waxba garanaynin. Markaad hadasho eed wax ka hadasho, yacni waa shaki baa lagu gelinayaayo, waxaan khibrad miyaad u leedahay? Yacni marmarka qaarkood waxaan dhihi jir kuwan haddaan dhegeysta caqligayga xitaa waan ka shakin doonaa mar dhow baan u malaynaya. Shaki baa lagu gelinayaayo inaada wixii garanaynin, inaada waxa aadan u lahayn khibrad, inaadan waxaan aqoonin. Markii nala doortay 2018kii November baa lay doortay, 2019kii January 8deedii miya mise 9keedii, ma dateska si fiican uma xusuusta, yaa nala dhaariyey. 3 beri kadib markii nala dhaariyey yaa aqalka soo fariisanay, baarlamaanka fadhigii ugu horreeyey. Nin cadaana istaagay baarlamaanka fadhigiisa, wuxuu yiri, "Aniga Soomaalida waan ka daalay." Soomaalida, wuxuu yiri, waa tuugo, wadankan xoolahoodii intay dhacaan yay waxay rabaan, buu yiri, inay geeyaan Soomaaliya oo Al-Shabaab ku taageeraan. 3 beri baa meesha jooga.
Saasuu meesha ka leeyahay.
Saasuu meesha ka leeyahay. Yacni ma garanaya, xitaa si fiican uma garanayo marka iyada protocolka houseka iyo sida wax u shaqeeyaan. Laakiin waxaa iri, "Hodanay, maanta kan idinku idin tijaabinaya, haddaad ka aamusto baritana dee kabuu kula dulmarayaa." Waan istaagay oo anoo xitaa gacantu i gariiraysa, waan xusuustaa markii mikrofoonka aan qaadanayay ba waxaan ku iri, "Meeshan waxaynu isugu nimid Islamophobia iyo racism, Muslim nacayb iyo jinsi nacayb inaan faafino mise inaan ummadda u shaqeyno?" Ninkan waxaan ku iri, hadda waxa uu sheegayo waa jinsi nacayb iyo Muslim nacayb. Adiga ninka caqliga yar ee maangaabka ahee bannaanka jooga intuu hadalkaaga dhagaysto, gabar xijaaban ama qof uu Soomaali u malaynaya dhibaato soo gaarsiiyaa mas-uulka ah. Marka waa yacni racist, waa racism iyo Islamophobiyadii baa waxay ku noqotay wax kale. Markaasaa la yiri, "Recess ha la aado." Recess baa la aadayo. Baarlamaankii waxaa la yiri, "Erayadaas inaad meesha ka dhaxda maahayn." War dee anigaba tuug baa taha la Anigii baa la haystaa oo lagu leeyahay inaa Islamophobic.
Adaa lagugu yiri.
Ninka waxaan ku yiri, "Waxaad sheegayso waa racist, Islamophobic, soo maaha?" Waxaa la yiri, "Ereyada inaad dhahda ma ahayn." De waxaa yidhi, "Asaguba tuug baa tahay," buu igu yiri, "tuug baa tahay, argagixisaa tahay. Kuwiisu miyaysan macno lahayn? Ma kuwaygaa macno leh?" Waxaa la igu yiri, "Waxaad bixisaa raaligelin." Ma bixinayaan ku yiri raaligelin. Ereyga aan sheegay waan garab taaganahay ereygayga. I stand by my word. That was horta wixii iigu adkaa soo mara.
Hodan waa hooyo ilmo korisay ama korinaysa, siyaasadna waqti gelisay, last 6 years aad ku dhex jirtay. Waa caqabad weyn in meel kastoo Soomaali isugu imaanaysa aad joogtid, golayaal joogta aad ka qayb galaysid. Bal arrinkaasu badanaa waxay dhahaan Soomaalidu iskuma heli karto. Waa sababta u yiraahdaan badanaa ama haweenka siyaasadda ku jira ama waxbarashada qalinka u qaatay ama ilmaha waqti uma helaan, waxyaabaha, ma garanaysaa, haweenka lagu dhalilay ku jirtaa. Marka koriin ilmo iyo siyaasad baa ku jirtay, sidee arrintaas kuu suukaas saamaxday?
Horteeda alxamdulilah, Ilaahay baa mataqaana igu xiltiray oo igu ceebtiray xilkan aan hayay. Laakiinse qof bini aadan oo shaqo keligiis qabta ma laha. Aniga waxaan ka dhashay family weyn, alxamdulilah. 10 qof baa, sagaal qof baa ila dhalatay. Aabahay iyo hooyaday 10 qof bay dhaleen. Intooda badan halkanay joogaan. Waxaa jooga odaygaygii oo i garab taagnaa. Marka waxaan isleeyahay keligay hawshan ma qabanin, iyo community fara badan oo maasha Allah ya. Laakiinse waxaa aniga iga go'naa shaqsi ahaan, Hodan ahaan, in aan mar walba dumarka Soomaaliyeed iyo gabdhaha yaryar ee mataqaanaa tayda yar la eg, 4 jir weeyaan gabadhaydu, anoo kursiga ku fadhiya baan dhalay. Ilmaha yaryar, gabdhaha yaryarka inay arkaan qof ayaga u eg oo matalaya, oo markaa ay ku fakeraan haddii Hooyaday ama habaryartay ay kursigaa ku fadhido, aniguna berito waxaan ku fekeri karaa inaan madaxweyne noqdo.
Noqoto.
Taasaa iga go'nayd marka.
Kaa go'nayd. Sidee baad isleedahay bulshada aad xilkii ay kuu dhiibatay aad tirahdo waan iska daynayaa siyaasadda, si kaloo aad isleedahay ku caawi ma jirtaa bulshada uga dhex muuqo?
Haa, anigu horteeda intaanan xilka qabaninba anigu communitygan u shaqayn jiray weligay allahay. Markaan shaqadeyda personalkaa soo qabsado, galab walba community meeting baan tegi jira oo uun lagaga hadlayo issue ama dhibaato communityga taalla. Taas horteeda weligeed ma iga dhammaanayso oo waxay ku jirtaa dhiiggeyga. Aabbe Allah u naxariistay, 40 sano asagoo oo u shaqeynaya ummadda Soomaaliyeed buu dhintay. Hadda waxaan rabaa inaan noqdo wax la dhaho lobbyist. Soomaalida statekan degan dad fara badan baan dooranay, laakiin ma aanan weli fahmin sidii dadkaan dooranay intaan ugu tagno waxaan u baahnayn aan uga doonan lahayn. Marka waxaan isleeyahay role baa halkaa ka maqan, rolekaas inaad buuxiso haddii Ilaahay yiraaahdo.
Heesaha qaaraamiga ma dhegeysataa?
Heesaha Soomaaliga aad baan u jeclahay.
Hees qaaraamiga aad isleedahay waa heesihii Soomaalida ood ugu jeceshaa ma jirtaa?
Hees qaraami ah
Mise kuwa dambaa dhegeysataa, Sharma Boy heesihiisa?
Maya, kuwa Horte maya, Sharma Boy waa iga yaryahay. Sharma Boy Sharma Boy laftirkiisa wax fara badan buu sheegaaye. Heesta Jacayl Dhiig ma lagu Haa.
Jacayl Dhiig ma lagu qoray? Magool.
Magool miya?
Xaliimo Magool weeye.
Sahre Axmed baa moodaya. Haa, marka heestaas baan heesaha qaraamiga ugu jeclahay.
Bal heestaa ma ku luqeyn kartaa?
Laa ilaaha illa Allah, ma xiraysaa walaal? Maya, maya, ma ku luuqeyn kara. Ah, ma ku luuqeyn kara, iga
I think say walaad heesaha Maraykanka ku fiican tahay.
Ah, maya, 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 Sharma Boy baaba kaga dhawaa inaa heesta inaa Sharma Boy muxuu ahaa ma ogi, wax ma aragtay macawista iga dhacday ma ogi baaba ii dhan.
Kuwaasaa kaga fiican tahay Magool.
Taasaaba la ii qaatay haddii luuqeyn la dhaho. Yaa inaa Sharma Boy ku luuqeeyaaba la ii qaatay.
Laakiin taa way kugu adkaanaysaa.
Taa way igu adag tahay, Soomaaligeedana waa adag yahay. laakiin Waxaan jeclahay the meaning heesta, macnaheedaan jeclahay.
Waa adag yahay. Jacayl Dhiig ma lagu qoray, weli dhuux ma loo shubay. Hodan Xasan, aad baan kugu mahad celinayaa. Waraysiga intaasaan kusoo koobanaynaa.